Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaynu kusoo qaadanaynaa garyaqaan Dafac. Ma waxaad ku taqaanay nin ka soo horjeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mise waxaad ku taqaanay garsoorayaasha dhinaca qareenada, ama marka la eego garyaqaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ragga lays yidhaahdo ama la tilmaami karo ama la sunti karo ee la odhan karo waa nimanka had iyo jeer yani dhalinyarada ee usoo socda dalkan, run ahaantiina kusoo jira yani dhinaca tacabka saaxadda guud ee markaasi la eegayo lagana foolinayo inay markaasi dalkan garwadeeno mustaqbalka ka noqdaan, iyadoo weliba la eegayey doorkana isbeddelka soo socda in qaybaha maxkamadaha guud ee dalkan in markaasi laga eegayey ama waxyaabihii halkaa uu kasoo bandhigi jiray laislahaa waxa uu inta badan yacni dee ugu jiraa dhufayska sidii berritole uu isbeddelka uga qayb qaadan lahaa uula noqon lahaa gudoomiyaha maxkamadda sare. Haddaba maanta waxaynu isweydiinaa, garyaqaan Dafac ma guddoomiyaha maxkamadda sare ee Khaatumo Seeg ayuu doonayaa? Halkan wuxuu inoogu soo qoray: dadka qaar baa u haysta weli Somaliland in ay ka taliso Laascaanood. Waxa ay leeyihiin waa inaanay u ogolaan in Xamse tago Laascaanood. 25-kii bishii Ogost, maalin Jimco ah ayay ahayd, ayaa Hadhcad laga soo yaacay meesha. Firdhiye nin la yidhaahdo ayaa ka adimaa, ayaa ka maxaa adimaa ka magaranaysaa aqima imaamkana ka ah. Halkaa waxa uu ku dhammaystiray hadalkii uu doonayay inuu warbaahinta uu soo mariyo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, dadkii Somaliland xaggee looga yeedhaya? Dhalinyaradii la tuhmayey in ay dalkan iyo dadkanba kusoo maaragtay dee indhabaraqsadeen oo run ahaantii ay wax ku barteen oo xaq gaara uu ku leeyahay, da'yartan soo socotaana ay la eegayey hadda in ay markaasi qaybo badan iska bedelaan da'ihii ka horreeyey oo ay noqdaan qaar iyagu ku suntan qarannimada, ayaa waxaad moodaa in dadka qaar markii ay odhan jireen ciidanka hala keeno og oo ay dee soo bandhigi jireen ciidanka markaasi ku sugan Laascaanood, gobolkaasi Sool, ayaa maanta waxaa muuqata in dalku aanu og dhaafsiisnayn oo halkaasi marka la eego ciidamada madaniga ee joogay laba dharkeyn mooyaane inta kale ee ciidanka qaranka hoos yimaada inaanay og dhaafsiisnayn. Haddaba markaad eegto dadkii aqoon-yahanka ahaa, garyaqaanada ahaa, yacni lagu soo tabcay, iyaga laftooda tacabkooda yani dee iyaga waalidkood ay dee wadaagaan inaan odhan karin xukuumadihii kala dambeeyey ayaa wax gashaday, laakiin dee kasoo bilaabantaa maadaama dalku weli aanu lahayn waxbarasho run ahaantii bilaash ah ilaa iyo primariga ilaa iyo jaamacadda, ayaa haddana waxaynu ognahay in muwaadinimadu ay qayb ka tahay dareenka dadka bulshada daayarta ah ee dalkan usoo nool ama markaasi usoo socota. Haddaba haddaad maalinba aragto xidig sii dhacaya ama yani waqtigiisu sii jalbeebanayo, ayaa waxaad isweydiinaysaa, Somaliland yaa u nool, yaa ka nool? Waxaa ka nool intii muwaadiniinta ahayd, wadaniyiinta ahayd, yacni mar walba cidda markaasi gaadhwadeenka ama talada ka haysa dalkan ee soo marta ku tilmaama in haddii ay wax qalloociyaan yidhahda qallooca ka daa, geerka qallooca ka saar oo kasaaniga ah geli. Arrimaha noocaasi waxay markaasi ina farayaan in haddii bulshadu ay sidaas ka bedeli weydo in meel dheer laga dayi doono. Waxaa markaa nagu kalifay haddaan nahay baahinta Biji Media inaan soo qaadano garyaqaan Dafac oo qoraalkiisa halkaas soo dhigay, qoraalkiisa laftiisa uu soo dhigay ayaana soo jiitay, kaasoo anaguna aan doonayn bulshada aan u bayaamino Somaliland daayarteedii halka ay markaasi iyaguna ay sii marayaan. Haddaba muwaadin, haddaan nahay bahda Biji Media, waxaan ku leenahay isma dhaafno. Haddaad nagu cusubta, subscribe-ka ilo walaagga katin kubadka hoos noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.